Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq ka codsaday inay taageeraan laba musharax ama ay codkooda siiyaan musharaxiin ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka bilaabanaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waddanka Malawina waxay maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku xukuntay saddex dembiile min 155 sano oo xadhig ah. Iyo musharaxiintii ugu miisaanka cuslayd oo maanta ka hor hadlaya xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka inaga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ee afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo dhex mari karaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, oo ula jeedo ciidamada dalka Eritrea oo haatanba uu dagaal halkaasi uga socdo iyaga iyo ciidamadaasi dalka Eritrea iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba abaabul xoogan lagu waday, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu gaadhay furimaha hore ee ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana khudbad uu ka jeediyey mid ka mid ah furimahaasi uu sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay diyaar u yihiin dagaal kasta oo lagu soo qaado, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay Itoobiya ka xoreyn doonaan waxyaabaha uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga nabadda iyo guud ahaanba midnimada dalkaasi Itoobiya. Taasi ayaa loo fahmay inuu ra-iisul wasaaruhu ula jeeday kooxda TPLF-ta oo uu doonayo inuu dagaal culus oo uu dalkaasi Itoobiya kaga saarayo uu ku qaado. TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa muddo 2 sano ah ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, mana jirto cid guul rasmi ah ka xaqiijisay halkaasi, walow dowladda federaalka dalka Itoobiya ay mar wada qabsatay guud ahaan gobolka Tigreega, islamarkaana ay sheegtay in lasoo afjaray kooxda TPLF-ta, balse ay rogaal celis xoogan oo ay kusoo qaaday ciidamada dowladda ay dul imaatay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, kadibna ay khalkhal badan gelisay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, waxaana ay noqotay isku jawaabis iyo weliba in cid walba awoodeedu ay xadidan tahay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay samaysay dagaalo xoogan oo islamarkaana ay ku riixday kooxda TPLF-ta oo xilligan ku sugan deegaanka Tigrayga meelo ka mid ah, balse ah meelihii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi Tigrayga, sida caasimadda iyo weliba magaalooyinkii waaweynaa ee deegaankaasi Tigrayga. Guud ahaan dadka falanqeeya siyaasadda dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada ka socda halkaasi ayaa waxay sheegayaan inay adag tahay in kooxda TPLF-ta laga saaro gobolka Tigrayga oo ay ku haystaan taageero ballaaran, islamarkaana shacabka deegaankaasi Tigraygu ay la dhacsan yihiin kooxda TPLF-ta maamulkeeda, balse ay guud ahaanba kasoo horjeedaan in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo ay ku tuhmayaan in qowmiyadda Axmaaradu ay hogaaminayso inay imaadaan gobolkooda, waxaanay taasi u arkayaan gumaysi cusub iyo weliba in xoog lagu haysto dadka Tigrayga. Taasi ayaa keenaysa laleeyahay in guud ahaanba ay dadka Tigraygu taageero weyn u muujiyaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana cid walba oo 18 ka weyn islamarkaana guud ahaanba dagaalami karaysa inay ku biirtay kooxdaasi TPLF-ta, ayna xilligan guud ahaanba dadka Tigraygu intooda badan ay dagaalka ku wada jiraan. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa ka dhawaajiyey in deegaanka Tigrayga lagu soo duulay, islamarkaana ay xilligan tahay inay dagaalamaan. Waxa uu sheegay inaan laga baaqsan karaynin dagaal culus oo ka dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ah deegaanka Tigrayga. Waxa uu sheegay in la abaabulayo dagaalo xoogan iyo weliba in kooxda TPLF-ta meesha laga saaro, balse taasi aanay suurtagelin, islamarkaana ay dagaalami doonaan taniyo inta ay xornimo buuxdo ka helayaan deegaanka Tigrayga. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo weli ay ka socoto olole xoogan iyo weliba qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo maanta ay musharaxiin miisaan culusi ka hor hadli doonaan baarlamaanka federaalka ee 11aad, kuwaasi oo laga doonayo inay codkooda siiyaan madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya oo la dooran doono 15-ka bishan aynu ku jirno ee May. Musharaxiinta halkaasi ka hadli doona maanta waxaa ka mid ah saddex madaxweyne oo soo maray dalka iyo weliba madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya, waxaana halkaasi la filayaa in ay isaga dambeyn doonaan madaxweynayaashaasi oo xilligan loo saadaalinayo inuu mid ka mid ah ku guuleysan doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya markii labaad.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan casho ah la yeeshay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq ee 16-ka ah, kuwaasi oo muran fara badan uu ka taagnaa kadib markii 16 kale oo laga soo doortay Garbaharey ay iyaguna la soo fadhiisteen baarlamaanka, halkaasina uu ka dhashay muran iyo buuq fara badan. Balse markii dambe ay guddoonka baarlamaanku sharciyeeyeen ama ay ku tilmaameen inay kuwa saxda ay yihiin xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq, kuwaasi oo ay dabada ka riixayeen islamarkaana ay wateen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba guddigii doorashada ee xildhibaanada. Rooble ayaa ugu hambeliyey mas-uuliyiinta qaranka ee loo doortay xildhibaanada, isagoo ku booriyey inay dalkooda iyo dadkooda si hufan ugu adeegaan muddada 4ta sano ah ee ay matalayaan. Wareegto kasoo baxday dhowaan guddoonka cusub ee golaha shacabka ayaa lagu sharciyeeyey xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, waxaana la sheegay in guud ahaanba ay yihiin kuwa sida sharciga ah loo soo doortay, halka weli ay bannaanka taagan yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey oo iyaguna dhankooda sheeganayay inay yihiin kuwa sharciga ah. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dhisayo ama uu doonayo in madaxweyne loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed mid ka mid ah, islamarkaana uu kala hadlay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq inay labadaasi mas-uul midkood ay codkooda siiyaan, midka usoo baxa wareegga dambena ay taageero weyn u muujiyaan. Waxaana guud ahaanba socota kala jiidasho dhanka xildhibaanada ah oo madaxdii ugu sarreysay dalku waxay ku wada sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo loo kala ololeynayo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaanadu ay mid ka mid ah codkooda siin doonaan, islamarkaana ay si buuxda ugu dooran doonaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanadan laga soo doortay Ceelwaaq ayaan guud ahaanba codaynin doorashadii guddoonka baarlamaanka, waxaana la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan doorashada madaxweynaha ee dhici doonta 15-ka bishan May. Balse waxaa weli muran culus ka taagan yahay cidda halkaasi iman doonta, iyadoo xildhibaanadii Garbahareyna ay weli ku hanjabayaan in ay yihiin kuwa sharciga, islamarkaana aanay guud ahaanba ka yeeli doonin in xildhibaanadaasi Ceelwaaq ay fadhiistaan baarlamaanka, islamarkaana ay ka codeeyaan madaxweynaha, iyagoo dhankooda iyaguna ay bannaanka taagan yihiin. Taasi ayay sheegeen inaan suurtagelin, islamarkaana guud ahaanba waxaa xilligan laga cabsi qabaa in xildhibaanadaasi Garbahareyna ay halkaasi iman doonaan haddii aan horey loo xalinin. Guud ahaanba xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey waxaa codkooda ku xisaabtamayay islamarkaana watay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan aan eegno waddanka Malawi oo kiisas la yaab leh oo dila ay ka dhaceen ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi waxay ku xukuntay saddex nin oo dembiilayaal ahaa midkiiba 155 sano oo xadhiga. Waxaana la sheegay dadkaasi inay dileen mid ka mid ah dadka loo yaqaano albinoga ama midabka casaanka leh oo ku noolaa dalkaasi. Raggaas oo da-dooda ay u dhexayso 44 jir, 45 jir iyo weliba 71 jir ayaa lagu helay dembigaasi dilka kadib markii ay qirteen inay dileen nin 23 jir ah oo u dhashay dadkaasi albinoga loo yaqaano ama dadka midabkooda uu cas yahay ee ku nool dalkaasi Malawi bishii January ee sanadkan. Mid ka mid ah ragga la xukumay ayaa adeer u ahaa ninka la dilay. 10kii sano ee lasoo dhaafay ayuu dalka Malawi waxa uu la kulmayay weeraro cabsi leh oo loo geysanayo dadka midabkoodu casaanka yahay ee guduudowga loo yaqaano, dilalkaas oo ay sabab u yihiin waxyaabo been abuur ah oo dadka qaar ay rumaysan yihiin oo ah in dadkaasi qaybo ka mid ah jirkooda haddii waxyaabo sixir ah lagu daro in laga helayo nasiib iyo hanti fara badan oo uu qof ku yeesho. Tan iyo 2014-kii waxaa jiray in ka badan 170 kiis oo isugu jiray dilal iyo afduubyo loo geysanayay dadkaasi albinoga loo yaqaano. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.